Assalaamu calaykum. Ila dhegayso xigmadahan cajiibka badan. Waa xigmado Carbeed oo la soo ururiyey. Ma jiro qof dhabarkaaga fuuli doona haddii aadan adigu foorarsan. Marnaba ha aasin ceel laga yaabaa in aad ka cabbi doonto maalin un. Dhibicda roobku dhulka kuma dalooliso awood, balse waxay ku daloolisaa ku celcelin. Ceeb ma aha in aad kufto, hubaal waxaa ceeb ah inaad kici weydo. Dhegayso kuwo badan, laakiin la hadal in yar. Jaranjarooyinka nolosha ma fuuli kartid adiga oo gacmahaada jeebka kula jira. Khasab ma aha in aad sheegto wax kastoo aad taqaano, laakiin waxaa khasab ah in aad taqaano wax kasta oo aad sheegto. Waxaad baran doontaa duruusaha nolosha haddii aad ogaato dabdamisku inuusan dab kula dagaalamin dab. Markii aadan aqoon micnaha nolosha, sidoo kale ma fahmaysid geerida. Qofna markii uu dhalanayay ma uu dooran midabkiisa, nasabkiisa iyo hantidiisa iyo cidda uu noqonayo. Ee haddii aadan abuurka ixtiraamaynin, ixtiraam abuuraha. Cadowga ugu weyn Islaamka waa muslimka jaahilka ah, kaasoo xanaaqiisa iyo xamaasaddiisa ku samaynaya falal Islaamka sumcad darro u soo jiidaya. Dadka kale ee Islaamka ahaynna markii ay arkaan waxa ay moodayaan Islaamka oo idil inuu yahay muslimka jaahilka oo kale. Anigu muslim baan ahay, Islaamkuna waa diin dhammaystiran. Laakiin anigu ma ihi insaan dhammaystiran. Haddii aan gaf ku dhaco, Islaamka ha canaananina ee aniga i canaanta. Qofka gudaha ka wasaqaysan ma suuraysto in ay jiraan dad wanaagsan. Waa inaad Ilaahay ka filataa wax aanu garaadkaagu sugayn. Ilaahay wax waliba wuu awoodaaye. Joogiddaada iyo la'aantaada Islaamku waa isugu mid, balse adigu Islaamka la'aantiisa waad lumaysaa. Islaamku adiga la'aantaada waa uu guulaysanayaa, balse adigu Islaamka la'aantiisa waad khasaaraysaa. Haddii aad jeceshahay Alle, waa inaad jeclaataa Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Haddii aadan jeclaan karin midka aad arki karto, sideed ku jeclaanaysaa midka aadan arki karin? Noolow keligaa, ha yeeshee cidna kelinimo ha badin. U noolow si qof weyn ee ha u noolaan isla weyni. Alle u noolow dartiisa una dhimo, abuurkana abuurahooda u daa. Haddii aad cunto fasahadsan aad cunto, waxaa fasahaadaya jidhkaaga. Haddii aad buugaag fasahadsan aad akhrisato, waxaa fasahaadaya garaadkaaga. Qosolka badan waxa uu dilaa qalbiga. Weligaad horumar ma gaaraysid haddii aadan la tashan dadka hareerahaaga jooga. Markii aad go'aan gaaraysidna, Ilaahay tala saaro. Taa waxaa yidhi Allaah.